Asalaamu calaykum and welcome to ICS TV show. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc la yidhaahdo how to change your mindset. Sidaad u bedeli kartaa dariiqadan aad ku fikirto. Yacni adigu waxaad la qabsatay waddo kuu gaara oo aad u fikirto, ood u shaqayso, ood wax ugu qabsato, ood nolosha kaga hortagto, laakiin way ku anfici kari laadahay. Okay, way ku anfici kari laadahay, wax natiijo ah way kuu dhali kari laadahay, waad yaaban tahay. Halkaan wax ka bilaaba, sidaan u bedela, sidaan yacni duruufahayga iyo waxaan aan fahmi kari la'ahay micno ugu sameeya. Waad garatay? Okay, markuu qofku rabo inuu naftiisa bedelo, halka ugu horeysa ee aad wax ka bedelaysid, okay, waxa weeyaan waa halkan. Halkan maxaa looga jeedaa? Waxaad bedelaysaa aragtida iyo fikirkii halkan kaaga jiray ee aad weligaa ku soconaysay. Fikirkaa kuu midho dhali waayey, faa-iido keeni waayey, xaguu ka yimi ayaad horta isweydiinaysaa. Okay, waa isla fadhiisanaysaa, adigiiba isla shuuroonayo, isla maaragtay maskaxdan la tashanaya, meel baad la fadhiisanaysaa. Okay, waxyaabahan kuu midho dhali waayey ee kaa horyimi wuxuu ka yimi wax halkan ka buuxa, wax ka buuxa subconsciouskaaga. Subconsciouskaagu waa ka uruuriya arrimuhu, kaydkii weeyaan halkaa ee dabada kaa riixa. Conscious mindkuna waxa weeyaan kan shaqaynaya maalin kasta kuwada ee kan dambe wuxuu waxa kasoo baxaya, kasoo duxaya, kani uu ku dhaqmayo maalin kasta ama noloshii ku wadwado. Waa fahamtay? So ugu horeyn waxaad fahamtaa markaad isla hadasho in waxyaabahan sidan khaldanaad u nooshahay ay ka timi wax lagugu soo koriyey, wax lagugu soo abuuray, waxaad adigu wadooyinkii aad soo martay kasoo qaadatay oo khalada. Waxbaa isu kaafi biirsada. Qofka khalad fara badan iyo sax badan baa isu biirsada. Wuxuuba halkan ay inoo galaan kaydka, saameyna waxay ku yeeshaan nolosheena maalin kasta ah. Waa garateen? Waayahay, waxaad isweydiinaysaa horta ugu horeyn markaad fahamto waxaan ku daba socdo inuu yahay un wax loo baahan yahay inaad iska reebto. Waxa weye xafashkii waqtigu aad sidatid, wanaagiisa iyo xumaatadiisa waa xambaarsan tahay. Maalin dhaweyd baan kaga hadlayay TikToktayda, qof shandad sita, qof laba sita, qof shan sita, qof 10 sita ayaa la kala yahay. Wuxuu waqtiga ayaad kasoo uruursanaysaa. Qofku markuu fahmo inuu noloshiisa, fikirkiisa, aragtidiisa markasta ay caafimaad qabto, wixii xunee wadada kaasoo raaca markiiba intaad la dhaqanto, aad daweyso, ayaad halkaa ku reebaysa, aad odhanaysaa: "Aniga ii raaci maysid mustaqbalka." Halkaasaynu ku kala harayna. Barasho wanaagsan. Okay, laakiin dadka qaar baa noqonaysa la isaga reeba arrimaha, way soo xambaartaan, way qaataan, tanna way qaadanaya, halkaynu ku rideen, kiishkana la buuxsanaya, wixii la xambaarsan yahay ayaa adduunyadii lala dhex maraya oo aan waxba la iska reebin. Waxaasi hadhow way kusoo duxduxayaan qofkii, saameyn bay ku yeelanayaan naftaada, saameyn bay ku yeelanayaan qofka fiicanaad barato ee noloshaad rabto inaad la qaybsato. Haddaabaad guursato, caruura dhashay, saameyn bay ku yeelanayaan caruurtaada isaad u korinayso, dadka kugu xeeran nooca yihiin, noloshaadu siday u eeg tahay. Waxaasoo dhan ayaa doorka ciyaaraya. Marka waqtigan xaadirka ah, haddii naftaadii iyo noloshii toona aanad ku qanacsanayn, horta intaa hore faham, xafashkii baad seetaa. Xafashka, okay, halkee laga bilaabaya in laiska yara reebreebo? Haddana halkanaa laga bilaabaya. Noloshaada dhan maamulkeedu waa kaa, halkaasuu kasoo bilaabmaya. Waxa kale waxa weeyaan ficilkiioo la raaciyay wixii halkaa kasoo baxay. Waa garatay? Waayahay. Markaa markaad rabto inaad wixii kala gurto, halkaad ka bilaabayso waxa weeyaan saddex su-aalood baad isweydiinaysaa. Saddex far baa qarsoone, saddex su-aalood baad isweydiinaysaa. Su-aasha u horeysa waxa weeyaan: what kind of person am I? Dadka noocee baan ahay? Adigii baa la raba naftaadii inaad barato, soo maaha? Nooca aan ahay dadka ayaad naftaada weydiinaysa, because waxaa la rabaa inaad naftaadii bal intaad micnaheeda fahamto, aad meel ku tiirso oo aad isbarato, istaqaanidood qofkan wuxuu yahay aad taqaanid. Wuxuu Soomaalida maxay tahay, wuxuu guda iyo wuxuu wixii kale waa ilaabeen.
Qofkaa tahay baad baadhayso horta, nooca dadkee baan ahay? Su-aalaha, su-aasha jawaabaha kaaga soo baxaya way kala duwanaanayaan. Qof waxay noqon karta waxaan ahay qof lagu danaysto, layskaga dul socdo oo maaragtay dadku danahooda ku gaadhaan, waayo waxaa tahay qof qalbi fiican, waxaa tahay qof aan dadka maya odhan karin, waxaa tahay qof wax ku keenaba duruuftii aad kusoo kortay mooyi meelay ka timiye, waxaa tahay qof aaminay iska dhaadhiciska dadka iyo raaligelintoodan wax ku ahay. Taasi aad bay u xun tahay hadduu qofku taa aamino, aad bay wallaahi u xun tahay. Marka wixii kaaga soo bixi doona taa garan mayna. Anigu markaan dadka la shaqeynayo, guys, dadka cusub ee aan garanayn, waxaan ahay psychologist, waxaan ahay certified life coach and a counselor. Dadka waan la shaqeeya, therapy sessions baan siiya, coaching sessions baan siiya. Ciddii u baahan inay ila soo xidhiidho waad ila soo xidhiidhi kartaan, xitaa comment haddaad igu soo qortaan halkan videoga waan insha Allah idinsoo hagay halkaad igala soo xidhiidhaysaan. Free consultation baan bixiya. Consultationka wixii kasoo baxa ayaan dadka kula taliya muddaday qaadanayso, bilow ahaan oo kale inaynu hawshaa gallo. Marka kolleyba waxay ka bilaabantay muddo bila oo wiigii hal saacad aan la kulmayo qofka bilow ahaan. Dan marka qofkii la baaro ee la kala guro ayaa waxaa kaaga soo baxaya dee arrimuhu intay sii fog yihiin iyo dhaawacyada iyo waxaa la kala guraya intay yihiin, xagga hore lagama ogaan karo. Anyways, waad la soo xiriiri kartaan, guys. Waayo, su-aashii horeysa taama tahay, qof kasta waxbaa usoo baxaya gaara oo naftiisa ku saabsan. Su-aasha labaad eed isweydiinaysid, tii hore maxay ahayd? Waan kugu celinayaa: nooca dadkee baan ahay, dadka noocee baan ahay? Su-aasha labaad waxa weeyaan, duruuftan maanta ku jiro waa mid nooceeya? Duruuftaad ku jirto waa inaad u fiirsato, because duruuftanaad maanta ku jirto weeyaan ta kaa keenaysa waxaanoo dareena. Marka duruuftaada eeg, dadku isku duruufa maaha. Qof bay duruuftiisu tahay maanta inuu tahriibo Liibiya iyo meelaha hadda lasii marayo ay ku xaniban yihiin, duruuftaasi ku sugan yihiin, dareenadooda, fikirkooda kullu wuxuu la jaan qaadaya duruuftii ku jiraan. Marka duruufta markasta kugu xeeran weeyaan waxaad la jaan qaadaysid ee aad kaa keensanaysa waxaan oo dhan. Dan duruuftaadii baad darsaysaa, magac baad u samaysa duruuftaadii, waad kala dhigdhigaysaa wanaageeda iyo xumaatadeedaba. Qalin iyo warqad haddaad doonto qor, positiveka iyo negativeka noloshaad maanta ay ku sugan tahay qor, isu eeg, isu barbar eeg, waxaad diidan tahay iyo halkay ka fiican tahay isu miisaan. Dan halkay ka xun tahay ayaad xabad xabad u kala qaadiyo, iyadana aad bilaabi inaad wax ka qabatid. Waa fahamtay? Ta u dambaysa, su-aasha saddexaad ee u dambaysa aad isweydiinaysid marka taasna eeg. Hadda videogan waanu dul marnayuun, xaaladii maynu kala gurin, because waxaan rabay inaan idinku tababaro aayar aayar. Horta bal meelahay ka fududahay arrimuhu inaad keligin wax ka qabataan. Arrimaha qaar baa u baahan caawimo professional ah aanu qofku keligii waxba ka qaban karin, laakiin tan waa tusaale yaro dulmara inaad idinku isfurfurtaan. Okay, su-aasha saddexaad ee u dambeysa eed naftaada weydiinaysid waxa weeyaan, qof anigoo kale ahi. Marka eeg, su-aashii hore waad fahamtay qofka noocaa tahay maanta. Dadku way isbedelaan, weligood noocaa ahaan maayaan. Noocaad maanta tahay markaad garatay ama uu kuu tilmaamnaaday, duruuftii aad ku xeernaydna ay kuu tilmaamanto, aad wax ka fahamtay, tii saddexaad waxay noqonaysaa, qofkanaan ahay, duruuftan aan ku jiro muxuu ka qaban karaa? Hadalkuma idin soo gaadhay? Tii hore waxaad ogaatay qofka noocaad tahay, xitaa ma wada fahmi kartid naftaada, laakiin way kuu yara iftay, duruuftaadina way kuu yara iftay. Su-aashii labaad. Ta saddexaadna waxa weeyaan, qofkani tamartiisu, ilan dadku isku tamar maaha, qofkan tamartiisu noocuu dadka yahay, ma qof jilicsanoo lagu dul socdo, ma qof adagba, ma qof maxay dadka maqla, ma qof loo taray, wuxuu doona ha noqdo. Qofka noocan maanta ahi, duruufta noocan maanta ku xeeran, keligii bal muxuu ka qaban karaya? Duruuftan maanta siduu ula dhaqmi karaya? Waa halkaad ka bilaabisa keligaa inaad bilowdo inaad tallaabo tallaabo insha Allah isu furfurto. Commentka aynu ka sheekaysano. Aad baan idiin salaamaya intaan videoga dambe ku.